Idinka ama qosla ama ooyihi, waxayla arka.
Waxaa wadaadka aada ugu badan hadalkiisa magaaladeennadii Muqdisho, caasimadannadii ayaa muxuu ahay wahaabiyo ka shaqaynaysa, kutubadoodii baa lagu hayaa, khawaarij baa masaajid ku leh ee magaalada Muqdisho. War Muqdisho yaa iskale? Muqdisho waa caasimaddii waddanka, ummaddii oo dhan bay ka dhexaysaa.
Waad maqasheen ninka Umal ahaa oo Sheekh Soomow maalmahan ku dheganay. Horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa dherega kuleelka maxaa ka keena, karkarka maxaa ka keena, la yidhaha kuleelka ka keena. Horta wahaabiye maalmahan buuqa iyo qarracda iyo qadajacda waxa ka keena cid walbaa og, dibna ugu laaban maayo. Laakiin hadalkan ayaan aad ula yaabay. Anigu maalmahan ka hadli ma hayn oo waxa jiroo dhan waan la socday baraha bulshada, laakiin hadalkan ayaa utun gooniya igu yeeshay. Horta Umal waa ninka aad taqaaniin oo taariikhdiisa cid inkaaga sheekay haysa ma lahan, cid walbaa ka warqabto. Haddana hadalka uu ku hadlaayo wuxuu yahay, ama hadalka uu ka dhawaajiyay waad maqlayseene, wuxuu leeyahay Muqdisho annagaale, ununkaale, ununkaale aa lagu hayaa howre. Weliba Sheekh Somow hadduu hadli tago Muqdisho ununkaale uu hadal ka bilaabaa howre. Marka Muqdisho wuxuu leeyahay khawaarijaale, maxaa la dhihi jiray, wahaabiyaa ku soo badatay, khawaarijaa masaajid ku leh ow Sheekh Somow ku hayaa howre maalmahan. Marka isweydiin ma xumee qofti caqli lahow oo reer Muqdishow, intaasoo sanaa laydin lahay maamul goboleed dhista, intaasoo sanaa laydin lalahay magaaladiinna magaalooyinkan kale falal amni darre lagama samay karo, maxay ahayd khawaarij iyo wax elan kama dhex shaqay karaan, qof aanan loo ogolayn ama aan laga warqabin sooma geli karo, ee magaaladan amnigeeda sugta reer Muqdishow ee iska nadiifiya. Horta Kenya laydin lahay, laakiin maanta maxaad maqlaysiin? Dhegihiinna maxaad ku maqashiin? Arrintan suufi iyo wahaabiye isheesto waa ka weyn tahay. Wahaabiye maanta markii ay maxaa la dhihi jiray ay hawshii sii weyweynaatay, waxay keeneen inay yidhaahdaan khawaarij, fikirka khawaarijta iyo fikirka wahaabiyada iyo waxa dhan Muqdisho waa layskala buuxaa, Muqdisho waa laysla leeyahay, waa la wada joogaa inay yidhaahiin ay keeneen maanta. Umalna waa ogtihiinoo ninkii dhahaya waayay isqarxisku waa bannaan yahay, waa wasiilo jihaadka loo maro, haddii jihaadka loo maraayo oo gaalada la layhaayo waa iyo murtadiinta la layhaayo waa la isqarxi karaa. Murtadiinta yaa waaye? Reer Muqdisho Jigjiga kuma jirto, meesha uu kasoo jeediyo deegaanada uu kasoo jeedo kuma jiraan, meeshaas fikirka lama gey karo. Waa ogtihiin khawaarijta markii ay kilinka shanaad aaggaas ay inta weerar maagtay, ilaa hadda khawaarijta maxaabiisti laga qabtay xabsi hoosey ku jiraan. Markaasuu maalinba mid inta ka qurmo oo maalinba mid ka uro aa bannaanka lagu soo tuuraa, shan shanay uga dhintaan. Marka waa meel saas khawaarijta loogu cadaabo deegaanada uu kasoo jeedo. Markaasuu rabaa inuu magaalada Muqdisho ku dhex barbaariyo oo yidhaahdo Somo wuxuu leeyahay maxay ahaaday wahaabiyaa a ku maxay ahaaday ku ilmo dhashay magaalada Muqdisho, khawaarijaa buuxdaa masaajida kule, Somo baa saas dhahayuu ku leeyahay. Marka haddii macnaha aad u ogoshahay khawaarij iyo wahaabiye magaalada Muqdisho inay ku badato deegaanadaada, maxaa looga diiday deegaanada aad kasoo jeedo Umalow? Maxaa looga diiday inay macnaha ay sababta looga diiday maxay tahay? Waa balaayada ay wadaan, ummadda ay gumaadayaan. Marka reer Muqdishow, warkiioo kooban oo koomba ku jiro, ani war aan idiin sheego, wahaabiyo iyo khawaarij waxay isu kiin dhaamaan male. In magaaladan Muqdisho dadka jooga la gumaado ayayna ka wada siman yihiin oo ay diyaar u yihiin, sababtoo ah waa dadkii horay ugu fadwooday. Inay iska aamusaan xataa ma gartaan, inay inta shib yidhaahdaan ay ka qoomameeyaan iska aamusaan xataa ma gartaan. Umal waa ninka muuqaaladiisa lahaayo ee dhahayo waa la isqarxi karaa, waad haysiin, cid walbaa og. Ninkii marka shalay ou macnaha ou cilmi badnay oo Shabaab khawaarij ma aha dhahayay oo hees qarxiyaano dhahayay oo dadka Muqdisho xayta Nairobiga oo ku nool yahay gaalada aan joogin xayta oo Muqdisho joogto. Reer Muqdisho, war aan idiin sheego, waa la idinsoo bira tuntay. Wahaabiyana waad aragteen inay maanta wax jaxaan jaxa aysan idiin hayn. Waa aragteen markii ay arkeen Sheekh Ismaaciil Xidig raximahullaahu, Ilaahay ha u naxariistee, markii loo kacay ee dal iyo dibad iyo meel walba shacaa'irtii iyo wixii ka muuqda geeridiisa markay arkeen waa isceli waayeen. Markaasay waxa ogeedin ku sheegeen. Markaasuu Umalka laftiisu wuxuu dhahaa yarkii la eryaday oo suufiye wada eryatay oo meesha taagan yahay. Yaa marka dad Mushrikiin naga aaminsan oo suufi ka aaminsan oo culummadooda aan cafayn oo waxay cafaa aysan jirin, maanta inay magaalada Muqdisho waa la wada jooga ayna yidhaahdaan, taas waxaa waaye doqonnimo ayay nagu tahay. Walaa shacabkayna, walaa maxaa la dhihi jira culummadayna, walaa waxayna dhan ayay macnaha waxaa ku tahay wax aan la aqbali karin ayay ku tahay. Magaalooyinka kale meelay khawaarij istaagi karta male. Marka uu leeyahay fikirkaa dhooban, fikirkaa meel walba yaal, marka uu leeyahay, macnaha wax caqligalaa ma ahan, wax caqligalaa ma ahan. Arrintaas waa in laga dhiidhiyaa, waa in meel looga soo wada jeestaa. Umalna meeshaan wahaabiya wax ay ka faafi karta ma lahan xaqiiqda markii laga hadlo, sababtoo ah maalinkay yimideen ayaa qarxis bilowday, maalinkay yimideen ayaa ummadi kala shakisay, maalinkay yimideen ayaa dhiig bini'aadanoo muslima in la daadiyo uu yimiday, maalinkay yimideenay alqaacidayaal shabaab yimideen. Khawaarij wahaabiye kama horrayn. Haddaan runta idiin sheega, cid maanta wax ka keeni kartana ma lahan, ama waxaan isku dirma waayo iyo hadal kicinahaa samaysay iyo cid dhihi karta ma lahan, sababtoo ah iyakoo dhahayaan maxay ahaaday qarxiska fadwoonayaan, waxay juqda ilmahay juqda gelsheen. Waxa maanta ummadda layhayo oo khawaarijta maanta na layhayso, ilmahay juqda geliyeen waa wahaabiyo. Marka waxaan ha layska qabto, waxaan ha layska qabto, ha layska qabto.